Sow Sports saa mar walba dhalinyartu garab taagantii, Ilaahay idin garab istaaga saaxiib. Waan ku faraxsanahay Muumin Doolaal inaan kasoo muuqdo, waana rajeynayaa inaan la qabsan doono insha Allah, wala maanta igu horeyso.
Ciyaaryahan Xamse Curiye, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga SO TV iyo magaaladii Boorama ahayd ood kaga soo qayb gashay tartanka bisha barkeysan ee Rabadaan garoonka Muumin Dalaal Stadium. Soo dhawow, Xamse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay maaska leh, caafimaad qab magaalada noo keenay, caafimaad qab ku ciyaarnay, caafimaad qab ku badanay. Saaxiib, Sow Sports saa mar walba dhalinyartu garab taagantii, Ilaahay idin garab istaaga saaxiib.
Waaye Xamse, maanta ahaan waxaad ciyaaraysay kulankaagii koobaad ee garoonkani lagu dhigay koobkani lagu dhigay Muumin Dalaal Stadium. Waa sidee dareenkaagu? Waxaad waanad guulaysatay.
Dareenkayga 100% waan faraxsanay saaxiib. Aniga tiimkayga waan guulaysanay. Waan ku faraxsanay Muumin Doolaal inaan kasoo muuqdo, waana rajeynayaa inaan la qabsan doono insha Allah, wala maanta igu horeyso garoonka iyadoo Ramadaana. Waan ku faraxsanay saaxiib inaan maanta kasoo muuqdo Muumin Doolaal.
Kolley waa markaagii koobaad baan filaya aad ka soo qayb gasho koobka bisha barkeysan lagu dhigo garoonkan Muumin Dalaal Stadium. Maxaad rajaynaysaa sanadkan inaad Boorama kala tegi doonto?
Saaxiib, sanadka hore, inkastoo dee sanadka hore kooxyaha hadhe ku jiray, sanadka waxaan rajeynaya insha Allah saaxiib inaan anoo koob kasta magaalada ka baxo, aniga tiimkayga Cabdisalaan, Amiin Cabdisalaan, insha Allah waan rajeynaya saaxiib.